Rabaan yahow ilmareyaal, eeg, waxaa la bal waxaan day waxa ka shisheeyaday. Eeg, reerkan markii hore inagaa kolley 30kii sane ee dowladlaantu jirtay kamaynaa hadhin, hartinimo kagamaynaa hadhin, hiil kagamaynaa hadhin, hoo kagamaynaan hadhin. Cashuurta dadkeenu bixinayay, dadkeena oo dhan waxay ka ganacsanayeen Boosaaso. Xoolaheena oo dhan iyo dhaqaalaheena oo dhan, wixii dhulka joogay, wixii iska cararaya dhulka la aaday mooyaane, dhaqaalaheenu wuxuu gelaya halkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dhallinyaradii reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa eedda dusha ka saaray maamulka Puntland. Dhowr iyo 30 sana walaalo idin garab taagnin, wax kastana waa idinku taageeraynay, ganacsi waa idinku caawinaynay, dhulkiina xitaa horumarka ka sameynaysa aniga idinku taageersanayn. Laakiin annaga haddaan nahay SSC Khaatumo, wax nooma qaban, dhulkan MCH maada keenin, wax horumar maada ka sameyn, annagoo dastuurka Puntland ku jiro wax noomaada qabanina. Maanta anaga Waqooyi Bari Soomaaliyana lugaha nugu dhiganino siyaasadeena, aniga Xasan Sheekh Maxamuud danteena ku jirto inaan la shaqaysano, halkaas ayaan isfahamsannahay. Siciidow, haddaad campaign ku jirto, banaanka inaga mar. Marka ma kula tahay Puntland inay horumarka Waqooyi Bari Soomaaliya lugaha ku dhegan tahay? Siciid Cabdulaahi Deni miyaad rabo inuu maamulka Waqooyi Bari burburiyo oo siyaasadooda hor istaago? Qaar waxay leeyihiin maya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ula diriraaba Waqooyi Bari Soomaaliya in la aqoonsado uba diidan yahay. Xasan oo caleemasaarka lugaha ku dheganna abaaloo noo galaa leeyahay. Bal waa jahwareerka siyaasadda. Bal aan fahamnay, Puntland maadaamay Laascaanood dastuurkeeda ka mid tahay, waxyaabo badan ay u qaban horta way iska caddahay waagi hore, balse haddeer dagaalkii Laascaanood ka dhacay qorshooyin badan. Marka Villa Soomaaliya iyo Puntland yaa lugaha ku dhegan inuu dhaqaaqo oo horumar gaaro oo maamulka meel kasta gaaro ka shaqeeyo? Ma Siciid Cabdulaahi Deni ku dhegan mase Xasan Sheekh Maxamuud?
Dadka ugu badan ee ka shaqaynaya aqoontoodii geliyey waxay ahayd Puntland baa la geliyey. Haddaad soo heshaan labadii mashruuc yaraa wadooyinka iyo ahaaye beriga Cabdixakiin Xaaji Cumar uu intii yareedo Buuhood la keenkeeno, weliba uu kasoo wareegayay.
Markii Weliba la shaxaaday oo markiiba burburay kaasi ma mashruuc?
Markiiba burburay. Haddaad soo heshaan MCH yar, gabadha hadda, gabadha maalin dhawood ka hadlaysay, gabadhan hadda xildhibaanada ah ee Warsageliye Foosiye mayaa la yidhahdaa, ee berigii dhoo joogtay doorashada, habeenkii waxay meesha ka sheegtay, waxay tidhi waxaa laygu qabsada berigii shaqadii hay-adaha laygaga caydhiyey, maxaad u tagtay Taleex?
Hafriyuu ahaa.
Meeshay ka sheegtay public, Taleex maxaad u tagtay ood u geysay hay-adda baa lagaga caydhiyey shaqada. Eg, marka hal MCH haddii lasoo helo, warbo meesha la Godaalaa ugu dhow, Godaale baa waxaa tegay Gaashaan iyo niman caynkaas oo dee weliba reer Godaale oo Cumar oo Caysaho is yidhi soo eega iskuul yaroo ku yaala. Macallimiintii dhegaysta, hal tamaashiri nagama soo gaadhin, hal mushahar weligeed Puntland nagama soo gaadhin, haddana Puntland baanu nahay bay yidhahan. Maxay ku dhacda? Tamaashiirta carruurta iskuulka loogu dhigaa nagama soo gaadhin bay yidhahan. Wax kale iska daayay, biyo nagama soo gaadhin, nal inakama soo gaadhin, macallimiin inagama soo gaadhin, tamaashiir inagama soo gaadhin. Waxaynu Puntland ku ahayn, waxaynu ka ahayn ruubaan raqaabaa la yidhi. Eeg, baynu ahayn macnaha noo shaqeeya, cuno oo cabba, waddankiina ma soo qaadi kartaan, waddankiina iyo deegaankiina kama hadli kartaan. One day waad ogey labadii garaa, labadii ninkii ina nimankii, ninkii reer Hagar iyo ninkii Naali Axmed ee berigii Faroole yidhi adeer dalka haddaan la xoreynaynin maa lagu kala tago meesha. Faroolow baarlamaanka ku jiray, daqiiqad ilbiriqsi baa lagaga saaray baarlamaanka. Ninkii ree Cabdi, wiilka reer Cabdile, maxaa ilma sii arag, ina hebel sii arag, Saleemaan, waad ogey sidii lagaga saaray berigii baarlamaanka. Ninkii ugu geesanaabuu ahaa ee intaa Dhulbahantay dhulka tagtay yidhi war dhulkan haddaan laga saarayn jabhaddan. Anigu waxaan abalegareeyey shaqada, shaqana ka abalegareeyey oo midi ahayd wasaaradda arrimaha warfaafinta. Presentationkaygii baa waxaan ku daray, waxaan abaabulayaa oo olole u gelinayaa dadka shacabka ah iyo
War arrintii ma ku heshiiseen? Meel ma dhigteen arrintii?
Ma wuu wadaa, sugdee marka hadda dhegeyso.
Presentationka Cabdiweli.
Meel waxaad ka degaysaa walahi murdux waa maasha Allah, ku soco.
Presentationkaygii baa waxaa ku jirtay waxaan ka shaqaynayaa abaabul ha.
Orientation ma sameynaya? Orientation.
Ha, presentationkii markii aan CV-gii geystay ba igu baa la yidhi hadaloo sidee u shaqaynaysaa maogta?
Haye, orientation kaasaa lagugu diiday shaqada, aad tiri waxaan ka sameynayaa gobolka Sool.
Abaabul baan samaynaya, dadkan kicinaya baan ku iri, af baan kaga saaraynaa inta qoriga looga diyaar garoobayo. Waxaan isku dayayaa inaan af kaga saaro oo dadka nacsiiyo beesha dhulka kusoo duushay Isaaqa. Kelmadaasaan isticmaal. Stop, stop baa laygu yidhi, waa joojiyey. Ma rabna baa la yidhi wax ka shaqaynaya colaad Puntland iyo waad naga raalli ahaanaysa Puntland iyo Somaliland.
Waa anigaygan idinla hadlaya.
Absolute.
Marka
U shaqayn lahayd wasaaradee weeye markaa?
Warfaafinta agaasimaheeda.
Agaasimo guud.
Ha, baan baa apply gareeyey. Marka dhowr qof baa apply gareeyey marka bas oo weliba inagoo wada badan. Marka eeg wuxuu horta halkaas
Murdaxo, maxaa saa ka odhanaysaa dagaalkii Kalshaale ee 2010-kii inugu socday, ee 3da sane inugu socday, ee weliba reer Buuhoodle keliya ku socday? Dhaawacii in Garowe la keeno Puntland way diiday, Gaalkacyaa la geyn jiray.
Gaalkacyana, ha, eeg.
Gaalkacyana qaab
way isku kacsanaayeen markaasoo waa markii dadka badan madax jabiska lagu dili jiray oo Faroole nimanka badan ee Cumar Maxamuud ee reer Mahad badan oo lagu dili jiray qarsoodiga, ma garan? Way cadhaysnaayeen oo ismay haysanin Faroole iyo reer Gaalkacyo. Marka inaan dhaawaceyno inay marka halkaa inooga baaqaan oo aan dhaawaceena geysano oo inaga maadaama uu isagu inala colahaa oo nagu sheegay, wuxuu nagu sheegay inaanu nahay argagixiso oo waraaqa qoray oo microfonku ka hadlay.
Hal Maalintaa kula ciidan kamuu keenin oo xabad rasaasa muu keenin.
Taakula Intuu soo istaagay TV-gaba wuxuu yidhi waa argagixiso, annaga iyo Somaliland waa iska kaashanaynaa saan u baabi'in lahayn. Way duuban tahay. Marka eeg, waxaan inaadan meel dheer bay ka timi. Marka dadkeena waxaa laynagu khalday.
Hadda saacadda hadda aynu joogno, habeen iyo maalin waxay Dani iyo Ciro uu Dani uu kala shaqeeyaa, weliba Dani iyo Puntland ay kala shaqeysaa sidii ay inoo jabin aan u jabi lahayn mar labaad ay inoo qabsan lahaayeen ee Somaliland.
Iskaashi laysaga kaashan lahaa.
Laakiin waxaan aaminayn.
5:20 dhiban bay ii maraysaa, waa tisaaxanaya anigu iyo wadi salaamaya.
Maya, hadalkan ku siinayna. Hadal.
Waa 5 in the morning bay ii tahay ko waa in kolley.
Hadal, maya, hadal.
Waxay u baahan
Difaaca kolle waa difaacaysaa, hadal difaaco.
Maya, waan difaacaya anigu iyo waxaan anigu aaminsanahay haddaynu wada hadallo oo laysoo fadhiisto oo anigu aan maamulkayga ku adkaysto inaan nina i khasbi karin, nina igu khasbi karin inaan Puntland noqdo. Warsee wax isugu darsanaa, meeshii waynu qabanay, dagaalkiina waa ku adkaanay. Sidee bayn laba gobol iyo power sharing oo labada maamulba sida kaa 17-ka ugu jirta kana dad ugu daraa, politicalna uga midownaa, military ahaan uga midownaa oo xagga difaaca isaga kaashanaa, businesska isaga kaashanaa, siyaasadda isaga kaashanaa. Wax laga wada hadlayay intaasun bay ahayd. Anagu afkaartaan aaminsanayn. Hadday markaa dee diidaan wada hadalkaa oo qofku yidhaahdo mada ka wada hadli maynaya, waxaa tahay Puntland, dee kuma khasbani. Go-aankayga hore 6dii bishii February soo baxay baa aniga mar walba meesha ii yaalla inaan dadkan ilen Puntland waxbaynu ka dhisnay, kamanaynu faa'idin, dhulkeeni baa lagu qabsaday. Maadaama dhulkii lagu qabsaday, anigu mar labaad ma doonayo talada dhulkayga inaan cid dambe ay hoos tagto, anagii hoos joogisa Laascanood baana laga xukumaya talada dadkan iyo goboladan. Maadaama taladeedu aniga taa tahay oo aanan ka tanaasulaynin, ma galaa power sharing, hadday military tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday siyaasad tahay, hadday iskaashi tahay. Yes, taa ma ka wada hadalnaa? Hadaynu taa ka wada hadlaynana aynu wax wada qoranno, wax wada samaysano, laba maamul oo xoog badan oo ilmaadeer oo walaalaho isgarab taagan oo side by side ah, kii uu Cabdirasaaq Khaliife aaminsanaaya twins, aynu wada samaysano. Haddii markaa dee reer Puntland diidaanna, anigu markiiba 6dii bishii February markii hore go-aan baan galay, iyadoo aan cidiila joogin, iyadoo aan keligay dagaalamayo, iyadoo aanan odhan Puntland baa ka mid ahay oo magaaladu hareereysan tahay oo waddada kala bayr quri u furan tahay oo inta 90% dhulka Dhulbahante maamulka argagixisada Islam ay ka taliso, ayaanu ku dhawaaqay kuna dagaalamay, dagaalka galana ku idhi, kamana dabcaya halkayga. Marka anigu waxaan qabaa taana Denina wuu taageeray oo markii dambe de wuu taageeray oo wuxuu yidhi dadkaas afkaarta aaminsan iyo waxay aaminsan yihiin baan ku raacsanahay. Dowladda federaalkana way taageertay oo maalintii ugu horreysay markaan ku dhawaaqnayba way taageertay. Marka anigu 100% waxaan qabaa in la isfahmi karayay, laakiin adeer waa ku salaamaya. Marka waxaan kaga baxayaa salaadii subaxna waa ii joogtaa, waana waqti dambe ii tahay, 5ta aroornimo. Niman yahow, haddadaa lafteeda taladu ma xuma oo waa la wada hadli karaa oo wixii mugdi mugdi meesha yaalla waa la xallin karaa. Arrintii tolkeena inoo soo gurmaday ee iskeen garab taagay ee naf iyo maal bayna garab dhigeen, haddaynu u dhigno ama iyagaa isnabcaa dadkii. Waxaan hayaa ilaa 100 sawir baan hayaa oo dagaalkii Kalshaala ah in ka badan baan hayaa. Waxaan hayaa iyadoo intay dadkii joogay Gaalkacyo ay mataqaanaa baabuurta lagaga horkeenaya, baabuur inagu taragyanu dadka saarayna, waad ogtihin, baabuur taragyaa baan hayaa sawiradooda Dadku ku jiro oo 10 nin saaran tahay, oo markaa lagaga hor yimid tuuladii reer Khalaf ku dhistay, magaceeda muxuu ahaa, magaaladii reer Khalaf ku dhistay ka sokay lagaga hor yimid oo ambalaasyo, intaasoo ambalaas loo diyaariyey, cusbitaaladii loo baneeyey. Nin walba intaynu meesha geyno, waxaa imaan jiray 6 bilood kadib isagoo naaxay oo ahayn dawoobay oo caadiya. Ma lacag baynu bixin jir? Labo, markii dagaalku Laascaanood ka socday, odayga Cabdi Ciise garaadkoodii ka yimi Garacad ee inoogu yimi Boosaaso, waxaa leeyahay Laascaanood iyadoo hareeraysan, ma wuxuu xumaynayay Deni mise yuu taageerayay? Dadku hiil bay noogu yimaadeen, tulni bay noogu yimaadeen, ehel bay noogu yimaadeen. Ilaa bari baa laga yimi. Siwaqroon aan hal gaari lahayn baa 50 gaari soo iibsatay, dagaalkaa u soo iibsatay. Jifi jifi bay u yimaadeen. Ugaar Salebaan baa yimi, Ismaaciil Salebaan baa yimi, Cali Salebaan baa yimi, Xamuud Salebaan oo kale gurguruu baa yimi. Marka wixii inaynu ka dhigno waa isdaad raacinaya, muxuu isu daad raacinaya? What's the point? Maxaa igu kalifaya inaan dagaal aado, xabad aado oo uu wejiga iga rabaa qofku? Marka ilmaaryaal, wixii tolnimo laynoogu sameeyey ee ehlnimo laynoogu sameeyey, 8 bilood raggaasu inala wadaageen dhibaatoo dhan, ee dhaqaale inala wadaageen, ee wiilashii ilmaadeerka xabaasha lagu wada aasayey, haddaynu ka dhigno dana gaara laynaga lahaa, dee waxay noqonaysaa weji xumo yaabaa dhac bay noqonaysaa. Anigu taayda lama qabo. Waxaana qabaa wixii in la xallin karaa haddana iskhilaaf ee labada mas-uule meesha u sarreeya ay dhex yaalla waa la xallin karaa. Arrinta kale uu kasoo sheekeeyey aqoon-yahan sare ninka la yidhaahdo Cismaan, war waxaan khilaafkan, khilaafku dhexdeena baa, khilaaf weyn baa dhexdeena yaalay oo aada u xun oo wuxuu ku salaysan la garan horgalnimo ah oo iimaan la'aana baa yaalay dhulkeennan. Markii dambe isimadiina midoobeen ee weliba dumarkii iyo qalasyadu khasbeen ee la joojin kari waayey ayaa la midoobay oo garaadadii soo karay. Waxaan kaga baxayaa, ilmaadareyaal, waxa waynu xallin karnaa haddana dhulkeenina innagaa haysana. Aniguna waxaan qabaa in la xallin karo waxan inagoo taladeenna haysana oon ka gorgortamaynin, difaaceenu inoo xidhan yahay oo mataqaanaa tacliinteena iyo waxbarashadeena iyo siyaasaddeena iyo administrationkeena wadana baynu tulnimadeennana ilaashan karnaa oo aan hagaajisan karnaa. Qofkii aan tulnimo kaa doonayno kuma khasbanid. Qofkii aan tulnimadaada doonayn iyo ehelnimadaada doonayn, walaalnimadaada doonayn, dee kuma khasbanid, kuma khasbanida. Laba walaala ah oo run ah oo aabbihi hooya wada dhaleen baa kala taga, wiil iyo aabihii baa kala taga, nin iyo xaaskiisaa kala taga. Haddii dadku maslaxadda guud iyo afkaarta guud isla fahmi waayaan, dee way kala tegayaan. Anigu marka waxaan qabaa
Duqow, duqow, dee intaad kolley hadal badan, duqow abto, hadal badanna intaad nagu tuurto inaad haddana naga degtana kolley ma aha, laakiin annagu siyaasadda maya, de waa sax, ma intaasaan kasii gaarsiinanaaye. Siyaasadda ma jeerteen waxa ay raadinayaan.
Garabkii kale ma jirteen.
Maya, laba qodob horta in yar maya aan kuu sheegayo. Anigu qaab siyaasadeed baan ka hadlayaaba. Siyaasadda ma jeerteen ay raadinayaan waxa weeye in iyagu mar walba aad la mowqif ahaato, iyagu ay ahaadaan ka sare, iyagu ay ahaadaan qofka Xamar aadaya, iyagu ay ahaadaan qofka baarlamaanka kuusoo xulaya, iyagu ay ahaadaan qofka kuusoo xulaya aqalka sare, iyagu ay Puntlandna kugu xukumaan, haddaad maamulka midowdaan ay halkan kugu xukumaan, dowladda federaalka sarena kugu xukumaan, xildhibaanadaadana iyagu ay soo xulaan, caasimadda Garowe iyo Laascaanoodna Garowe ay caasimad noqoto, Laascaanoodna ay ka guur noqoto. Haddaa taa adu aad u taqaano tulnimo, duqoomadow, oo saa ehelnimo u taqaano, anu ma garanayo macnihii 40 sanaad kulley dee qurbaawi ahayde, ma garanayo waxaan dee aan kugu jawaabo. Laakiin siyaasadda ma jeerteen ama siyaasadda Maxamed ama siyaasadda Maxamuud Saleebaan, horta inaa dhegeysada in yar. Afartii tribi hadda ugu dambeysay ee xildhibaanada la xulayay, hadda inagu xildhibaan baa, aniga adiga hal xildhibaan bayna intayna bayna matala niman Axmed Garaadaana. Xildhibaanka hadda inoo jooga Xamar, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii la dooranayay Garow waan joogay. Rag 54 darka lagu soo xereeyey, 100 nin baa lagu soo xereeyo, saddex baa Axmed Garaad ahaa, inta kale Jareer iyo Oromay iyo dad Majeerteen la soo ururiyay bay ahaayeen. Waxaana xaq u ahaa 100-ka qof ee halkaa fadhiya inay 100-kiiba Axmed Garaad ahaadaan oo aanu gacanta u taagno. Saddex baa ahaa, Ummadda kale ummadda kale ummad uu suuqa ka soo qabtay oo uu soo waxaynay baa gacanta taaga.
Xagee lagu Haya, xagee lagu Xagee?
Isim baan waxba laga weydiin, garaad baan waxba laga weydiin, oday baan hadda mid kasta saasaa loo gelay.
Maya, xagee horta, xagee lagu doortay?
Horta inaad dhegeysa dee, xildhibaanka Bahar saasaa loo gelay oo kuwa waaryahan saasaa loo gelay, kuwa
Maya, xagee lagu doortay?
Garow waa lagu doortay de.
Dee Garow waa lagu dooranayay 54aad.
54aad inaadeen.
54aad baa lagu dooranayay.
Halkaa su-aalkaa weydiiyo.
54aad baa lagu dooranayay. Macnihii qofka qadarin la'aanta, qadarin la'aanta.
Maya, su-aal baan kaa weydiinaya. Halkaan su-aal kaa weydiiyo.
Ha.
Xildhibaanka Axmed Garaad maxaa kalifay in lagu doorto?
Waa ka hadda fadhiya, now fadhiya, waa ka sagaal.
Laascaanood maxaa loogu dooran waay? Maya, maxaa Laascaanood loogu dooran waay?
Dee yaa ku dooranaya? Majeerteen baa dooranayay. Ma miyuu u geliyay?
Maya, Buuhoodle maxaa loogu dooran waay? Buuhood.
Dee uma ogola.
Buuhoodle maxaa loogu dooran waay?
Waa ina qoob cad soo maaha? Waa ina qoob cad.
Ma ina qoob cad maaha, ina Kaysaa la yihahdaa, ina Kaysaa la yihahdaa.
Ina Kaysaa la yidhahdaa miyaa?
Ah.
Ii sheeg.
Ina Cabdullaahi Kaysaa la yihahdaa.
Sababta Garowe lagu doortay ii sheega. Maxaa Garowe lagu doortay?
Waxaa loogu doortay weligeedba waa lagu dooranayay, Garow waa lagu doortaa.
Weligeed halkaas ay ka soo baxaan, meel kaleba kuma
Sababta ii sheeg.
Dee sababta dee waa la hayste, waa la haystahaasaan ku sheegayno wey siyaasadana waxayna
doorteen.
Haddaad ogolaatay, haddaad adigu waxaa ogolaatay.
haystay. Dee maxaad ka qaban kartaa, fahan? Maxaad ka qaban kartaa haddaadan maamul ba haysan? Ma eeg, waxba lagaa weydiin maayo, waxba waxna ma diidi kartid, waxna maba yeeli kartid, sababto ah maamulba maad lahayn.
Maamul haysan dee.
Haddaadan maamul haysan, maxaad ka qaban kartaa? Afar midda kale, kan keliya maaha, afar train baa ku yidhi, afar trip, afar ilaa 2025-kii intii laga soo wareegay ilaa Imbakati ilaa maanta Garow waa lagu dooranayay xildhibaanada.
War nin weyno, waxa khalad.
Waxaana soo dooranayay war meel
Shaqadii baa soo qoray, moogtahay, nin weynow.
War xitaa xurman la'aanta fiiri, haba doortaane. Murdaxow, dhegeyso, Murdaxow, Murdaxow, majeer haba doorto, ninka Majeerteena markaa jooga haba doorto, laakiin hadduu xitaa sharfayo odhanayo qabiilkii xaqa u lahaa intuu soo kaxeeyo.
Xildhibaankanu magaaladii uu matelayey meelaha in lagu doortaaba khalada, waa in Buuhoodle lagu soo doortaa ninkan.
Dee laguma dooranayo.
Axmed Garaade maxaa keenay Garowe?
Laguma dooranayo.
Khalad.
Laguma dooranayo.
Marka hore taasaa khalad ahayd.
Buuhoodle, Buuhoodle, Buuhoodle lama haysan.
Dee afduub bay ahayd inaadeen, afduub.
Dee marka horeba taasaa khalad ahayd, soo maaha? Marka hore
Afduub bay ahayd, wuxuu yidhi adigu caaqil.
Asaaskii baa khaldanaa.
Anaa qoranaya buu.
Asaaskii baa
Waraadhe.
Maalintii dhaweyso.
Ka Axmed Garaad keliya ma ka
Axmed Garaad keliya maaha dee, innagaaba ugu roonayno, hal mar baynu ka diiday.
Ka Axmed Ugaadhyahan baan ku ugaadhyahan soo hadda niman la degaan oo Nugaal la degan maaha, saasaa loo gelay.
Waladhay, nin weyn, nin weyn.
Ugaadhyahanka hadda aad arkaysa Nugaasha la degan ee Nuur Axmed iyo Naaliye Axmedka aad aragtay la dariska la yihiin, 54aad baa lagu dooranayay, iyaga waxba lagama weydiinin, walaa garaad baan waxba, qof kasta oo Dhulmaanta cid waxba lama weydiinin.
Haye, haddaynu inagu sidaa waxaa yaynu eedeynaynaa marka.
Marka madaxweynaha markaa joogay Puntland baa si toos u maamulanayay.
Hayaynu eedeynaynaa marka? Ma innaga is eedeynayna mise waxaynu eedeynaynaa ma jirta?
Mada waynu ka baxnay, dhib baa ina soo maray, dhibkii baynu ka baxnay kuna noqon mayno, waa intaa.
Yaynu eedeynaynaa marka taa hore yaynu ku eedeynaynaa? Ma Majeerteen baa ina qabsado lahaystaynu ahayn mise innagaa dembiga leh?
May, iyo dembiga waxaa le maamulkii aynu wax ka dhisanay oo laynagu qabsaday oo dhaqaalihiisi laynaga ilaaliyey.
Marka Marka cidinooma joogin miyaa innaga?
Dee eeg, mid nacasoo anigoo kalaaba la iska qoranayaa, moogta.
De marka yaan eedeyn marka inagu markaynu is eedeyna, de inagu yana cid
Waxaa lagu hadda, wallahi billahi duqoomada.
Maxaa inaga khaldan de innaga?
Waxaa lagu odhanaya, mataqaana, shuruuduba waxay ahayd, mataqaana, shuruuduhu kama hadli kartid deegaanada laysku haysto.
Idaa gumeedaad ka sheekeynaysaa, wax ina gumeedaad yaa nooga sheekeyn, dad caadiya nooga sheekeeyan maaraya.
Wallahi billahi tallahi, Murdax waa abreed, waa runtiisa. Qofka xildhibaanka noqonaya marka hore lasoo bushgaraynaya, ayagaa la soo heshiinaya.
Wallahi shuruuddu intaas ahayd.
Qof ay aniga codka ma siinaysaa? Haa. Waxaan ku idhahda ma yeelaysaa? Haa. Waxaan ku idhahdaa diid ma diidaysaa? Haa. Waxaan raba ma ku shaqaynaysaa? Haa.
Nin weynow de waxaa
Asaa xildhibaan noqon jiray. Haa, waad nagu darsanaysaa dheeman inaad waayo.
Waxaas hadda ma yaalaan, anagaa haysano darxumo kastuu soo maray, laakiin nin weyn wax badan baa, maxaa la duqa ummadda waa oday weyn, wax badan baan ku raacsanahay. Ummaddu Faroole iyo dad SNM ka shisheeyo ka xuni way jireen oo waxay sameeyeen la ogyahay, bay taariikhda ku jiraan, laakiin ma aaminsani reerka Majeerteen la yidhaahdo dhan inay cadow ahaayeen oo ay xumaayeen. Shacabku waa inala duubnaa, shacabka waa wada dhalanay, meel walbaan wada joognaa. Dulmiga jirana raalli inay ka ahaayeen ma aaminsani, laakiin systemkaasi deegaankeena wax badan buu u geystay oo loo isticmaalay oo wixii la rabo lagu samayn karay, laakiin caanadaataba dabadood la qabay. Maanta deegaankeena innagaa haysana, inaynu ciil qabnona maaha, wixii aynu soo marnayna inaynu ku noqono maaha.
Mudane Dhemane, waad mahadsan tahay. Eeg, fiiri, dadku waxay lahaayeen isimo, waxay lahaayeen rag waaweyn oo siyaasiyiina, boqorray lahaayeen, dad waaweyn oo laga hibaystay lahaayeen. Eeg, 10 jeer oo Dhulbahante la kala caydhiyey intay damceen inay shiraan. Waxaa jirtay berigii Farmaajo madaxweynaha ahaa uu ahaa, wuxuu yihi Dhulbahante aan gaar ula shiro, waa laga diiday. Eegada dadka, eeg, inagu hadda khalad iskuma raacno, waa ogahay dadkeenu, waana waxa Waana waxa Ilaahay inoogu hiiliyey mar labaad. Eeg, dadka waa la kala eeg. Waxay ahayd inay inaga qabtaan oo yidhahaan wareerka dee haddaan dowladda Puntland lagu difaacayn waddanka ha tashadeen, inaguna wixii aynu back up u noqon karnaanu noqono bay ahayd. 10 jeer baa shir la yidhi hala shiro. Waxaad ogaadeen garaadadeenu markay isu imanayaan meel la yidhaha Garaac ku dhal bay isugu iman jireen. Intay Garoowa ka soo baxaan qaar, qaar Buuhoodle ka yimaadaan, qaar Saxdheer ka yimaadaan, qaar Cerigaabo ka yimaadaan bay halkaa isugu iman jireen. Waxaa halkaa isugu geyn jiray mataqaanaa, looma ogolayn Garowe inay ku shiraan. Marka inaadeer waa run. Eeg, waxaa la yidhi inagu hadda kumaanaan keenkeenin, ciilqab ma nihin oo dadkeenu ciilba ma qabno, waa inaga sida la arkay uga mahad celinay.
Walaal, waa sax, laakiin hal mid makuu sheegaa?
Ha.
Aaminaada aadka u fara badan oo aad cid walba aaminto aday dhibaato kugu tahay, ma garatay?
100%, ha.
Dadkeenu dad daacada oo wadaniyada iyo magaranaysaa dhiigga dadnimada ee dadka ehelka leeyahay intuba ay ku wen yihiin wey.
Marka waxa laisku hayo waa siyaasad. Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay iskula fadhiisa la'yihiin arrimo badan ayaa jiro, sababtoo ah Firdhiye inuu labadii sano kumeel gaarka ahay Puntland ee Tirqulaalo miiska nala soo fadhiisa uu ka diiday oo si toosa Villa Soomaaliya ula xiriiray. Wuxuu ka dhex arkay maslaxadda markaas SSC Khaatumo inuu ka dhex arko si toos ah haddii uu la fadhiiso, sababtoo ah dad badan oo ayaa maamulkii Puntland la dhistay, isla xisaabtankaasa la diiday. Haddii marka Siciid Cabdullaahi Dan laga diiday, waxay noqotay marka dadkii walaalaha Hartiga shalay ka mid ahay, midka ahay ee Laascaanood ka wada dagaalamaya in siyaasad ku kala tagaan. Siyaasadna waa laisku khilaafaa, laakiin wada dhalashada walaaltinimadeeda waa markasta meesha. Fadhi markuu Villa Soomaaliya go-aankeeda qaatay, labadii sano u dhamaatay, maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya la dhisay. Kadib maamulkaas waxaa soo baxday, marka hore waxaa la dhahayay Puntland ka xun maamulka Waqooyi Bari la dhiso, laakiin waxaa banaanka soo baxday inay tahay dabin loo dhigay SSC Khaatumo, sababtoo magac waxaa loo bedelay in kacdoono badan iyo dacwo badan ku furdhay Jabuuti la bedelo. Siyaasadda ay noqotay SSC Khaatumo inay kaftanka dham ka xirtay dadkii Irir Soomaali lisku dhahayay dham inay dareemaan tabardari, sababtoo Harti isku mid ah saacado gudaheed hadduu ka dhigo, bal hadduu dowlad iyo siyaasadda waaweynta ku midoobaan, maamulo isgarab taagan noqdaan, maxay samayn karaan? Dhaqaalo fara badan iyo maamulo fara badan dhisan karaan, awoodooda way sii ballaaranaysa. Soomaaliya haddaan kala tafaraaruqun aan madaxa isu gelino. Marka haddii Waqooyi Bari Soomaaliya la dhisana, cidda keentay waa Jabuuti, laakiin dhaqaalaha cidda bixinaysay waa Ismaaciil Cumar Geele, cidda maasha systemka maamulayso waa Xasan Sheekh Maxamuud, raggu adeegsanaya waa isla rag Puntland. Bal waxaa is weydiisaa, cidda maamulka wax ka dhisaysay waa wasiirka arrimaha gudaha, waan reer Puntland, waan Garowe kasoo jeedaa. Waxaana lagu leeyahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana cidda cadowga ka ah waa Puntland, kan dhisaya oo wasiirka arrimaha gudahana waa Puntland, Asad Diyaanana waa Puntland, cidda laga dacwoonana waa Puntland. Marka jaanwara ka jir waxay tahay kuwan boorsada Villa Soomaaliya kasoo qaado oo wadaana waa isla Puntland, kuwa laga dacwoonaya dhee maamulka lagu nagu hayana waa isla Puntland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa xitaa intuu isku jabis lahay asaaba jaha weeraraba, isla laba qof oo ilma adeera ayuu maamulku u adeegsaday. Firdhiye go-aanka waxay tahay in tartankii lagu soo saaray haye madaxweyne ku-xigeenka abwaanka hadii laga dhigay, Faqashina kursiga loo xiray, Villa Soomaaliya inay waxayda diyaarsato soomiska caddo, ilan xooshaaba soo istaagu dhahay tolow yaa kursigaasa loo daaya, yaa lagu tartamin. Xataa ninkii madaxweyne ku-xigeenka xitaa doorasho looma qabin, faraha loo taagay, gabgagab hore laga xareeyay. Marka maamulkii oo madaxweynaha magaala Muqdisho inuu u safray maxaa keenay? Caleemasaarkiisa inay gaarto 90 maalmood dhaafto, 3 bilood iyo jajab sii marayso, xukuumad lugaa lagu dhegan yahay, yaa ku dhegan? Marka waxaa fiican qofka biniaadanka mataqaanaa meesha laga haysto dhabta waa inuu ogaado. Puntland siyaasadeeda ayay markasta ka shaqeynaya, Waqooyi Barina siyaasadeeda ka shaqeynaysa, laakiin cidda maamulka ku dhegan waa cidda mas-uulka ka maamulka oo ka mid yahay madaxweyne Firdhiye. Markuu ogaado caleemasaar muhiim ma ahane, intuu howshiisa sii wato, dowladnimada dhaqaajiyo, muxuu dhihi waayey? Khalaas, caleemasaar looma baahnay, baasha way dhaqaaqde. Xasanna markuu Muqdisho ka degana Firdhiye wuu ka safray. Waxyaabo badan oo isku dhufsiyaa jiro, sababtoo ah Firdhiye mar hore la qaabilahay, madaxa dusha la saaro, loo kala kici lahay, sababtoo ah waxaa loo arkay inuu maxaabiista sii deyn karin ay ku dhegan yihiin nimanka la yiraahdo jamaahiirta, maxkamad ilaa la saara banaanka la geen jirin. Haddii banaanka la isku dayo qof hal qof oo maxaabiis la sii daayo, inay noqon doonto mid maanta laga Laascaanood ay ka dhacdo wixii Oo ka dhacay 9-ka bilood wax ka daranay ka dhacayaan haddii nimankan oo criminalka dhibaatada sameeyey aan la sii daayo. Maxkamad waa inay maraan, cadaaladda helaan. Irir Samaale ma raba inay cadaalad wax ku maraan, luqluuqi raba inay wax ku maraan. Asxaabay, soo dhawa meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.